Mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa ku guuleystay in xabad joojin ay kala dhex dhigaan maleeshiyaadka ku dagaalamay aagga Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug. Kulan ballaaran oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ay isugu yimaadeen wasiiro ka kala tirsan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ayaa kulankooda waxa ay ka soo saareen qodobo kala duwan oo ay uga horeyso hirgelinta xabad joojin degdeg ah oo la kala dhex dhigo maleeshiyaadka dagaalamay iyo sidoo kale in la kala qaado labada maleeshiya beeleed ee dagaalamay. Waxaana wasiirada ka kala socda Puntland iyo Galmudug ay hoosta ka xariiqeen in ugu horeyn xabad joojintii la dhaqangeliyey, sidoo kalena dhowaan la kala qaadayo labada maleeshiya beeleed ee dagaalamay. Dagaalka ka dhacay aagga Jicboor ee u dhow Goldogob ee galbeedka gobolka Muduga ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo in ka badan 15 ruux ay ku geeriyoodeen, halkaa dhaawacna 20 kor uu dhaafayo. Waxaana halkaasi dagaal xooggan uu ku dhex maraya laba maleeshiya beeleed ee kasoo kala jeeda Bandiiradley iyo Goldogob ee gobolka Muduga. Hase ahaatee mas-uuliyiinta kulanka ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ee ka kala socda Galmudug iyo Puntland ay hoosta ka xariiqeen in xabad joojinta oo la hirgeliyey ay xigto labada maleeshiya beeleed oo la kala qaadayo. Waxgarad kasoo kala jeeda beelaha dagaalamay ayaa iyana la filayaa in gogol nabadeed loo fidiyo si markaasi looga wada hadlo oo xal looga gaaro waxa sababay colaada soo laalaabatay ee dhexmartay beelaha ku dagaalamay galbeedka gobolka Muduga. Waxaana arrintan ay imaaneysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan ay baaq wadajir ah ay u jeediyeen labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamay galbeedka gobolka Muduga, uguna baaqeen in xabadda wadahadal lagu bedelo si markaasi waxyaabaha ay kala tabanayaan labada maleeshiyo beeleed xal looga gaaro.